Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa xisbiga Wadani ugu baaqay inay ka waantoobaan waxa ugu yeedhay dhaliilaha ay mar kasta u soo jeediyaan xukuumadda. Wasiir ku-xigeenka oo xadda 17-ka Februari xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka difaacay eeda uu Sabtidii 16-kii bisha Februari u soo jeediyey afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani oo la xidhiidha qarashaadka ku baxaya dhismaha madaxtooyada cusub iyo shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo xaaladaha nololeed ee dalka ka jira.
Daaruu dhisanayaa buu ihi madaxweynuhu. Waxaa kaaga muuqata dal baynu nahay 27 sannadood iminka soo jiray, oo iminka sanadkii 28aad runtii aynu gelayno. Waxyaabaha asxaabta Somaliland inta ay soo jirtay, waxyaabo runtii xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa lagaga dallacaa amaba sumcad iyo credit lagaga helaa, waxyaaba lagaga saqiiro asxaabtii Somaliland soo maraya kuwa iminka jiraba.
Injineer Buuni waxa uu xisbiga Wadani uga digay eedeymo uu sheegay in uu xukuumadda u jeediyo, isagoo sheegay in hadda kadib aanay xukuumadda u dulqaadan doonin eedeymaha uga imanaya xisbiga Wadani. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in xisbiga Wadani eedeyn kasta oo uu soo jeediyo ay caddeynteeda ka rabaan.
Dambeeya ka dhagaysan mayno kana dul qaadan mayno in kurayda yaryar ee Waddani joogta ee aflagaadada iyo cayda lagu dalacsiiye, lagu promote gareeyey, inay habeen iyo maalin TV-ga madaxweynaha usoo fadhiyaan. Wax la dhagaysan karo, laga dul qaadan kara maaha. Wixii maanta ka bilowdana hadalka yidhaahdaanba caddayntiisii ayaa looga baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu qasri madaxtooyada u dhisayo oo iminka gacanta uu lagu hayo, dee inuu ammaan ku mudan yahay mooyaane, bilicdii qarankaa la hagaajinaya, sumcaddii iyo magacii qarankaa kor loo qaadaya. Daare uu isagu gaar u leeyahay, isagu dee shakhsiyan u dhisanaya maaha. Marka runtii waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan rag badan oo dee mudakariin oo xisbiga ku jira. Waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan waxan.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.